Jimco wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa 10-ka bisha Maarso sannadda 2023-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dhowr qof oo toogasho lagu dilay magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka. Howlwadanada caafimaadka ee magaalada Beled Xaawo oo ka digaya in tirada dadka ay soo ridanayaan cudurrada shubanbiyoodka iyo daacuunka ay sii kordhayaan. Sababtu maxay tahay?
Abaar baa ka jirta oo waqti dheer soo jirtay. Dadkii baadiyaha jira oo dhan baa soo guuray, magaalada soo degay. Barakacayaal fara badan baa magaalada geesaheeda oo dhan ka samaysmay. Nadaafadii oo meesha ka baxday, biyo la-aan faahbaahsan oo ka jirto deegaanka, xilligii oo xilli aada u kulul ah, waxyaalahaasaan u sababeyneynaa.
Buugga loogaga hadlayo dagaalkii 1993-kii magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamadii waddanka Maraykanka iyo maleeshiyaadkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo xalay lagu soo bandhigay magaaladaasi, iyo dal geel ku ilaaliya 2000 oo kilomitir oo uu la leeyahay waddan uu ka socdo dagaal daba dheeraaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid, Cabdifataax. Maxkamad ku daal dalka Maleeshiya ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Muxyidiin Yaasiin ku xukuntay ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Muxyidiin ayaa horey u sheegay in eedeymahani ay yihiin kuwo siyaasadaysan. Waxaa loo ogolaaday damaanad, balse waxaa lagu amray inuu soo dhiibo baasaboorkiisa si uuna dalka uga bixin. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa loo ogolaaday inuu toddobaadka soo socda cadeymihiisa ku soo bandhigo maxkamadda horteeda ee New York. Tallaabadan sharci ayaa ka dhigan in dacwad oogaha Manhattan uu u dhow yahay in dacweynta rasmiga ah ee eedeysanaha uu sameeyo. Donald Trump ayaa lagu hayay baaritaan la xiriira eedeymo sheegaya inuu lacag laaluush ah ku bixiyey si ay u aamusto haweeney ka mid ahaan jirtay kuwa jirkooda ka ganacsada, Stormy Daniels. Donald Trump ayaa inkiray inuu gogoldhaaf la sameeyey haweeneydan. Dhacdo rasaaseyn ah oo ka dhacday magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka ayaa lagu dilay lix qof, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa ka dhacay qol ay ku shareeyeen dadka kiniisadda Jehovah Witness. Booliska ayaa aaminsan in qof dhaawacan oo laga helay qaybta sare ee dabaqa uu ahaa qofka halkaas soo weeraray. Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in ciidamadeeda militariga ay sameeyeen dhoolatus lagu muujinayay awoodda dhanka madaafiicda goobta Khamiistii shalay waxa ay ugu yeertay furinta galbeed. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in duqaymo lala beegsaday bartilmaameedyo loo ekeysiiyey garoonka diyaaradaha cadowga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaaladda xarunta nukleerka Zaporizhzhia ee uu Ruushku gacanta ku haya ku tilmaamay mid aada u daran. Duqeymo dhacay Khamiistii ayaa muddo kooban xarunta ka jaray korontada. Mr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay inuu halis geliyo xarun walba oo nukleer. Ugu dambeyntiina, culimmada sayniska ayaa sheegay in loo baahan yahay dadaal caalami ah oo looga hor imaanayo amaba lagu ilaalinayo marinada hawada sare ee khatarta ay ku abuureen burburka dayax gacmeedyada ku wareega hawada sare ee dhulka. Waxay sheegay in aagga hawada sare ee dhulka ugu soo dhow uu noqon doono mid aan la isticmaali karin mustaqbalka haddii aan lala imaan qorshe lagaga nadiifinayo qashinka qalabka burburay ee hawada sare ku dulmeeraya. Warkii caalamku waa naga intaasaan dib idinku wareejiya Cabdifataax iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsantay, Axmed Yuusuf Cadcad ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, booliska magaalada Hamburg ee waqooyiga waddanka Jarmalka ayaa sheegaya in dhowr qof togasho lagu dilay, halka dhowr kalena la dhaawacay. Weerarkan ayaa waxauu ka dhacay goob lagu shiro oo ka tirsan kiniisadda, dhismaha kiniisadda Jehovah's Witnesses, halkaas oo ay u muuqatay inuu ka socday kulan ay lahaayeen xubno halkaasi ka tirsan. Gawaarida lagu gurmado ee lagu fidiyo gurmadka deg dega ayaa lagu arkay goobta. Booliska ayaana rumaysan in qof dhaawac culus uu soo gaaray oo laga helay dabaqa koowaad ee dhismaha uu yahay qofka weerarkaasi geystay. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo daway Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiga gula soo biray. Ciise, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, waxaa ugu dambeeyey in ilaa haatan jahwareer uu ka taagan yahay goobta uu ka dhacay weerarka ee Jehovah Witness loo yaqaano. Boolisku waxay sheegayaan in nin hubaysan uu toogasho ka geystay xaruntan magaalada waqooyiga Jarmalka ku taala ee Hamburg. Booliskuna waxay u malaynayaan In ninkan uu keligiis weerarka qaaday, islamarkaana loo malaynayo in haatan uu dhintay. Amaba haddaan si kale u dhigo, Cabdifataax, ma caddaa la yiri in qofka weerarka geystay uu ka mid yahay lixda ama toddobada qof ee halkaasi ku dhimatay, sida ay sheegeen warbaahinta Jarmalka. Ilaa hadda lama hayo xog la isku hadlayn karo oo ku saabsan ujeedada weerarka, waa sida boolisku ay sheegeen. Tiro dad ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay toogashadaasi ka dhacday wadada Delbog ee degmada Brostel. Marka, Cabdifataax, waxa ay arrintani imaanaysaa ninka weerarka geystay intuusan marka uu macbadka galay xaruntan dadka ay ku kulmayeen ee Jehovah Witness loo yaqaano, ay kaniisad leedahay, waa hool ay dadka ku shiraan, qaarkoodna ay ku cibaadeystaan mararka qaar. Balse ninkan markuu weerarka halkaasi ka geystay, dadkii wadada maray ayuu isna usoo leexday.
Waa tahay, weerarka marka siduu u dhacay bilowgii horeba?
Boolisku waxay sheegayaan in lagu wargeliyey in rasaas lagu furay dhismahaasi abaara 9-ka fiidnimo ee xalay ee waqtiga Geeska Afrika. Markii ay goobta gaareen, waxay la kulmeen dad dhaawacyo culus ay ka soo gaartay toogashada. Marka ciidamadu ayaa sidoo kale rasaas ka maqlay qaybta sare ee dhismaha, waxaana ay koreen dabaqa sare, halkaasi oo ay sidoo kale ka heleen meyd. Boolisku ayaa waxay sheegeen in ilaa hadda aysan haynin cadeymo muujinaya in ay baxsadeen kooxihii falkaasi geystay, waxayna intaasi ku dareen in weli aysan hayn macluumaadka dhammaan dadka la toogtay, balse weli ay ku howlan yihiin baaritaano.
Dowladda iyadu ma ka hadashay weerarkan? Ninka la qabtayse ee dhaawaca ma la shaaciyay waxa uu yahay?
Dowladda, wasiirka gobolkaasi ee arrimaha gudaha Andy Grote ayaa barta Twitterka waxa uu ku sheegay in ciidamada gaarka ee booliska halkaasi loo daadgureeyey, ilaa haatanna ay xarunta ay la wareegeen, wadooyinka ku hareereysanna gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana shacabka looga digay inaysan guryahooda ka soo bixin, sidoo kalena aysan faafinin wararka been abuurka ah. Waxayna boolisku sheegeen in ninka halkaasi dabaqa sare laga helay uu loo malaynayo in uu isagu geystay weerarka, hase ahaatee weli baaritaanku ay wadaan. Ilaa haddana inta la ogyahay in toddoba qof ay ku dhimatay weerarka.
Aad baad u mahadsantahay, Ciise Xaji Cabdullahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasi ayuuna la socodsiinayay. Waxaad goordhow ka hegi kartaan faahfaahintaasi hadduu alleed mabarteena internetka ee bbcsomali.com. Hase yeeshee markan wararka Soomaalida aynu eegne. Howlwadeenada caafimaadka ee magaalada Beled Xaawo ayaa ka digaya in tirada dadka ay soo ridanayaan cudurrada shuban biyoodka iyo daacuunka ay sii kordhayaan. Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, isbitaalada magaaladaasi ayaa waxaa lagu diiwaan geliyey boqolaal qof oo xanuunadaasi qaba, walow dhakhaatiirtu ay ku doodayaan in dadka u dhimanaya ay aada u yaryihiin. Howlwadeenada caafimaadkuse waxay intaasi ku darayaan in abaarta baahsan ee ku dhufatay deegaanadaasi ay dad badan ku qasabtay in ay magaalada soo miciin bidaan, halkaasi oo aanay ku heli karin biyo nadiifa oo ay cabaan, hoy wanaagsan iyo weliba wax ay cunaanba, taas oo ay u aanaynayaan inay qayb ka tahay faafitaanka xanuunkan. Axmed Cadow Maadey waa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee magaalada Beled Xaawo. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdullah.
Saad ogtihiin ama maxaa la dhihi jiray, warbixinta in kusoo gaartay, waxaa ka dilaacay shuban biyood magaalada Beled Xaawo. Shuban biyoodkaas oo ka jiray bishii koowaad, labaad ilaa bishan saddexaad.
Marka tirada guud 3-daa bilood dadkii uu soo ritay cudurkaas ee lagu daweynayo isbitaalada iyo kuwa laga daweeyey ee xarumaha caafimaad ka baxay, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Bishii koowaad ee sanadka waxaan dareennay kiisas badan oo shuban biyood ah ayaa uu soo ritay baa yaa isbitaalka aan seexinay. Bishaas koowaad kiisaskii aan seexinay waxay ahaayeen 56 qof. 56daas qof waa loo shaqeeyey, waana alxamdulilah, way wada bad qabeen oo wax ka dhintay malahan. Bishii ku xigtay waxaa noo soo jiiftay 240 qof baa noo soo jiiftay. Baaritaan baan sameynay bishaas labaad, baaritaankiina wuxuu noo sheegay saddex qof inay positive noqdeen. Bishaan saddexaad oo hadda aan ku jirno, kiisaska ilaa iyo hadda aan qabanay waa 116. Baaritaan baan sameynay, ayadana baaritaanka waxaa noo soo baxay lix qof oo qabto xanuunka la yidhaahdo koleeraha laga helay.
Ma jiraan dad ilaa hadda u dhintay cudurkaas?
Dadka u dhintay oo ilaa hadda aan ognahay, hal qof oo 3 beri ka hor dhintay baa jiray. Qofka asaga ahna wuxuu ahaa canug yar oo meel tuulooyinka ka mid ah kusoo xanuunsaday, isagoo garaabata oo nafbaxa la keenay. Intii adeegii iyo faleembooyinkii iyo wixii in lagu xira la rabayna tii Rabbi ku imaaday oo meesha ku dhintay. Waxaa ka horreeyey laba qof. Labadaas qof laakiin kuma aysan dhimanin meesha dadka xanuunka uu soo ritay lagu xanaaneeyo oo loo yaqaano CTU, laakiin shubanka way qabeen oo dad shumahayay ahaayeen. Marka Labadaas qof sida saxda criteriada nooma buuxinayaan, laakiin weli shubankii bay u dhinteen.
Marka sidaad sheegtayba, muddooyinkii u dambeeyey way isa soo tarayeen kiisaska tirada dadka uu soo ridanayo cudurka daacuunka ee Beled Xaawo. Sababtu marka maxay tahay?
Horta haddaan wax yar aan carrada deegaanka ka bixiyo, sawir guud haddaan ka bixiyo, abaar baa ka jirto oo waqti dheer soo jirtay. Dadkii baadiyaha jiro oo dhan baa soo guuray, magaalada soo degay. Dadkii ayaga ahaaba marka xoogaa waxaa jiro ciriiri fara badan baa jiro, IDPs fara badan ama barakacayaal fara badan baa magaalada geesaheeda oo dhan ka samaysmay. Waxaan u sababeynaynaa isku soo guur fara badan oo jiro, nadaafadii oo meesha ka baxday, biyo la-aan faahbaahsan oo ka jirto deegaanka. Waad og tahay waktiyadan oo kale webiga wuu guraa inta badanna. Annaka biyaha aan ku tiirsannahay waa biyaha webiga. Webigana wuxuu guray bishii koowaad dhexdeed uu guray. Marka biyihii oo yaraaday, dadkii oo maxaa la dhihi jiray isku raran fara badan ka jiro magaalada, oo dadkii miyiga joogay iyo dadkii magaalada sii joogay wixii oo dhan isku raran fara badan uu jiro, nadaafadii oo aad u hooseyso oo maxaa la dhihi jiray musqula aysan jirin, xilligii oo xilli aad u kulul ah, waxyaalahaasaan u sababeyneynaa.
Marka xanuunka ma waxa uu ka dilaacay magaalada Beled Xaawo oo keliya mise sidoo kale deegaanada ku hareereysan?
Deegaanada ku hareereysan Beled Xaawo waxaa ka horreysay deegaanka Madheera oo dhanka xuduudda Kenya ah ayaa annaka naga horreysay oo ilaa hadda wuu ka jiraa. Sidoo kale wuxuu ka dilaacay deegaanka Suuftu oo ayadana xaduud Madheere ay la leedahay, oo ayadana waxba aan noo jirin annaka ruuxeen. Dadka maalinka ay kala dukaamaystaan oo Madheere iyo Beled Xaawo iyo Suuftu intaba isu wada maraan. Marka deegaankaas saddexdaa degmo oo deriska ah saddexdaba wuu ka jiraa, waana maxaa la dhihi jiray sababaha xanuunka sabab ka mid ah, waayo xanuunkan wuu gudbaa, waa xanuun la faafiyo oo faafo. Marka derisyadiina way qabaan oo wuu ku dhacay, waa sababaha mid ka mid ah.
Adinka mas-uuliyiinta caafimaadkaa tihiin, muddo 3 biloodna cudurkan waa uu jiray. Marka soo laysma dhihi karo mas-uuliyad iskama saarin intii aysan tiradu soo badan? Maxaad ugu dadaali weydeen inaad cudurka xakamaysaan si dad hor leh uusan usoo ridan?
Xakameyn fara badan baan ku haynaa xanuunka. Markii koob dareemay waxaa weeye waxaan sameynay wacyigelin fara badan baan magaalada ka sameynay. Biyihii baa waxaan ku sameynay waxa la yidhaha chlorination, ama inaan biyihii ku darno maadada la yidhahdo chlorine-ka si ay bakteriyooyinkii wixii ku jira ay u dhintaan. Waxaan sameynay inaan maxaa la dhihi jiray baaritaano dirno si aan u ogaano xanuunkan haysto inuu yahay cholera inay wax kale yihiin. Waxaan sameynay inaan biyihii ruuxooda aan baarno oo water testing aan sameyno. Waxyaalahaas oo dhan baan qabanay. Alxamdulilah, saan hadda isleenahayna dadaalkii farada badnaa oo aan bixinay wuxuu sababay inay dhimashada ma hadday jirta aysan badnayn oo dhimashadeena ay aada u yar tahay, xanuunkiina farakabax uusan ahayn. Inaan xakamaynay baanba hadda ugu niyad weynahay. Dadaalkii asaga ahaana wuu socdaayo, wax istaagay maaha.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cadow Maadey, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee magaalada Beled Xaawo, oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdullah.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna magaalada Muqdisho, halkaas oo xalay lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray dagaalkii Rangerska ee 1993-kii caasimada Soomaaliya ku dhex maray ciidamadii waddanka Maraykanka iyo maleeshiyadii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Buuggan oo uu qoray xogayihii gaarka ahaa ee jananka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhinaca Soomaalida laga qoro marka la eego ama laga hadlayo dagaalkaasi, iyadoo dhinaca Maraykankana ay jiraan buugaag iyo filim laga diyaariyey ama laga sameeyey dhacdooyinkaas. Haddaba Maxamuud Cabdi Cilmi waa qoraaga buuggan. Waxa uu wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ugu warramay goobtii buuggaasi uu kusoo bandhigay, waxaana marka hore weydiiyey bal dhacdooyinkaas sida ay u dhaceen iyo buuggan dhacdooyinku xambaarsan yahay guud ahaan.
Halganka Caydiida uu hogaaminayay ma la soo helayo, mana jirto hal dowlada oo adduunka ka tirsan oo naga dambaysa oo na maalgelinaysa. Maxaa yeele dowladuhu maalgelinta sadaqa kuma bixiyaan, siyaasaday wad. Hadday marka dowlad ku maalgelinayso, siyaasadaada, national policygaaga ma madax banaana, waa waxbaa ku lifaaqan haddaan laguu dictate gareenba. Marka wuxuu ahaa dagaal wadani u ahaa, dagaal meeluu ka socda aan garan weyno, mar dambe aan fahmno ahaa. Dagaalkaas xanuunka badan ayagiyaa qiranaya oo waxaan ku qiyaasnay 10,000, waa madaxdooda rasmiga. Haddii laga soo qaado midda ayaga sheegeen, annaga 15,000 noo qorane, arrin maaragta laga gudbi kara maaha.
Maxamuud, inkastoo haddaad leedahay halgan xaq u ahaa, haddana dadka Soomaalida qaarkii, dad badan oo ajnabiya waxay u arkayeen Caydiid hogaamiye kooxeed dagaal kala hor yimid, iyadoo dadka Soomaalida la rabo in la gargaarayo. Laakiin ma rabna inaan halkaa ku fogaano. Waxaan rabaa dhacdooyinka inaan si gaara usoo qaato. Dhacdada buugga uu ka hadlayo oo ah dagaalkii Rangerska ee dhacay 3dii Oktoobar 1993-kii, 30 sano ku dhawaad ayaa kasoo wareegatay. Maxaad xoogga u saartay dhacdadaas iyo dhacdooyinkii kale ee Caydiid iyo dhex maray ciidamadii Qaramada Midoobay halkan yimid?
Dagaalkaas laba qaybood oo ahaa.
4 bilood socday, hal siyaasadaa ka dambeysay ujeedadiisa, Maraykankana waday. Butrus Qaali dhinacuu kaga labnaa. Butrus Qaali waaba rabiyay Caydiid inuu ka takhaluso, Maraykankuna waaba rabeen. Waa heshiis bay ku ahaayeen mase nin walbaba iskiisa u raacdaysanaya? Buuggana saasaan ugu qoray.
Xogayntii gaarka ahayd ee Jenaraal Caydiid baad ahayd. Buugga waan akhriyay, waxaa ku qoran in jananka la yiri waa in lasoo xiraa ama lasoo dilaa, iyadoo lagu eedeynayo dilka askartii Qaramada Midoobay. Dad badan waxay isweydiinayaan, iyadoo Muqdisho ay qaybsanayd oo laba daamood ay qaybsanayd oo daan keliya u joogi karay, sida uga baxsaday sirdoonka iyo ciidamadii faraha badnaa? Sidee ku dhacday inuu sidaa u baxsado?
Horta buuga haddaa akhris, qayb ka mid ah dagaalka xuuraanka Rangerska markay yimaadeen waa ciidan commandos ah oo ayaga aan dagaal dheer looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay dagaal waqti gaaban socday, u tababaran yihiin, taasaana loogu talagalay. Marka dagaalkaas oo kale hal meel ku deg, haddana wax inta qabatid ama dishid degdeg uga bax, waxaa ka horeeya inay jirto intelligence lagu kalsoonaan karo. Hadduusan jirin, ciidankaas waa hooga. Maxaa yeele waa ciidan si fudud u hubaysan, waa ciidan meel haddii uu ku xayirma aan muddo dheer isdifaaci karin. Intelligencegoodana aad buu u xumaa. Waa sababta Caydiid ay u qaban waayeen. Sababta waxaa waaye lix meelay ku degeen, hal meelay ku guulaystay. Taas waxay ku tusaysaa haddiiba intelligencegaaga ilaa heerkaas uu buur yahay, see nin aad rabto inaad soo qabato usoo qabanaya?
Jananka adigu si joogtaa ma u arki jirtay?
Caydiid 4ta biloodoo la raadinaya dadka ugu dhowaa binu aadanka ayaan ka mid ahaa. Guri buu ka soo baxaya, habeenkii buu dhaqaaqaa. Laba nin ama hal nin oo askari oo hubaysan ayaa la socota oo gooyaal wadata, annagoo la socdaa inta badan.
Buugga waxaa ku qoran maalin dagaal uu ka socday Tarabuunka inaad ugu tagtay masaajidka Sheekh Cali Suufi, guri u dhow isagoo jooga. Marka markay dagaaladu socdaan, ma nin furimaha yimaada oo dagaalka istaraatiijiyadiisa iyo ku lugla buu ahaa, mise nin dhuumanayo guri ku jira?
Waxyaabaha uu yaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah dagaalka saddex qaybooda loo qaybiyaa: strategic level, operational level, tactical level. Fieldiga ragga ku jira strategic levelka sida Caydiidoo kale, intay tala soo bixiyaan oo barnaamij soo dejiyaan, saraakiisha goobta ka dagaalamaysa ay amarku daraan. Isaga taas keliya ma ahayn, wuxuu ku dadaali jiray inuu ka daba tago, inuu kormeero iyadoo la filay inuu yimaado dagaalka dhinac intuu ka soo galo, inuu wax ka qiimeeyo, indhihiisa fiiriyo, uu kadib uu tala siiyo. Weligiis aliis waa nin saraakiisha dagaalka u diro dagaalka ay ku jiraan, sarkaalka asagoo ogeyn fud ka soo leeyahay. Markaasuu leeyahay annagaa ku jirnay, isagaa loo diiday inay wax gaaraan moogta, annagaa ku jirnay, may waa noqonaa wala waxbaan fiirnaa keliya. Hadhowna markii la isku yimaada arkaysaa inay observationkiisa way aragnimo ka buuxday talooyinka halkaas maruu yimid meesha. Marka nin wuxuu ahaa dagaalamo jiidana yimaada, ma ahayn nin meel ku jira.
Dagaalka buuggan magaciisa wato ee ahaa dagaalkii Rangerska ee ugu dambeeyey ee 3dii Oktoobar dhacay, ujeedku wuxuu ahaa in la galo guri uu Caydiid joogay, sidaasuuna dagaalka culusi ku bilowday maalinta Caydiid. Maalintaas markii dhacdadu ay dhacday, ciidanku halkaa yimaadeen, isagu xaggee joogay? Goobta samee yimid markii dagaalku dhacay?
Horta hore maalintaas lagu soo degaya meesha, maalintii ka horeysa labada aheedoo ii yeer meel u jirta 200 oo tallaabo u deganaa. Gurigaas waxaa iska lahaa nin la dhaho Cabdiraxmaan Dhooley. Guriga hadda sportiska la dhaho ayuu gadaashiisa ku yaala. Ninkaas waa nool yahay. Subaxdaas uu noo yeeray ani nin kale, meeshaa noolagu geeyey. Wuxuu yidhi Profesor Cawaale ka bixiya guriga, oo guriga beri lagu soo degi doono. Nooma uusan sharxin. Cawaale waa lagu qabtay maalintaas meesha. Buugga saasay ugu qoranta. Maxaa yeelay subaxdii markaan u tagno niraan meesha inaan kaa bixinaan rabnaa, wuxuu yidhi dhar ma haysto. Wuxuu ka soo qaxay dagaal ka dhacay Zoonakey. Isagii nin kale waxay ku soo qaxeen hal boorso. Markaasuu yidhi Cumar ah isla soo qaxnay, Cumar ah boorsadiisa dharka noogu wada jiray, Cumarna waa maqan yahay, caawa ka hor imaan maayo, marka Cumaraan sugaya. Wuxuu kaloo yidhi warqadahan odaga ii dhiibay, farti odagoo aan naqaano waaye. Wuxuuna yidhi maanta soo tarjun, golaha ammaankay ku socdaan. Marka maanta aan dhammeeyo, Cumarna caawa ha yimaado, dharkan ka qaad, adinkana biri ii imaado, biri 8 saac hore kuma imaan karna annaga.
Marka wuxuu ahaa nin sii og in howlgalay meeshan galabta uu ka dhici doono.
Definitely, definitely.
Muxuu sameeyey markii dagaalka ama xabaddu ay bilaabatay?
Maalintaas xabadda socod oo dhan ismaynaan arag. Marka baar waxa isgoyskiisa joogtay gurigeega shalay subax ugu tagnay iyo meesha hadda diyaaradu ku wareeganayaan isku meelaad u malaynay. Waxaan u qaatay marka 19-ka diyaaradood oo ciidamadu ka laalaadaan odaga meeshan shalay uga soo tagnay, saasaan u qaadan annaga. Oo anigoo ilaa qoraxda ay dhacday meesha dagaalaan ku jirna. 12-ka markay tahan ogaaday shalay markaan ka soo tagnay inuu meesha ka baxay, uusan jooginba.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Cilmi oo ah qoraaga buuggaasi oo u warramaya waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markan aynu eegno wararka la xiriira ciyaaraha ee ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya dadeedu ku haysayso 17 jirka ayaa bilaabay tababar ay ugu diyaar garoobayaan ciyaaraha daayarta ee Afrika ee ka dhici doona wadanka Algeria. Xulkan haatan tababarka loo bilaabay ayaa sanadkii hore waxuu ku guuleystay koobkii bariga ee bartamaha Afrika ee 17 jirada. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyay waryaha BBC da Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Ciyaartoyda xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliya da'doodu ay ka yar tahay 17 jir ayaa loo xareeyay tababarkoodii ay kaga qaybgalayaan ciyaaraha ciyaartoyda da'doodu ay ka yar tahay 17 sano ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha koobka kubadda cagta ee African Cup of Nation ee ka dhici doona waddanka Algeria. Xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CAF ayaa waxa uu soo saaray jadwalka buuxa ee ciyaartoyda da'doodu ay ka yar tahay 17 jirka ee ka qayb qaadanaya ciyaarahaasi African Cup of Nation ee ka dhacaya waddankaasi Algeria sanadkan 2023-ka, kaasoo la ciyaari doono.